Bishmihiina yaabaye, halkaa lagu bineeyo oo lagu baririyey baayoy hayga boodinee suga. Reer baadi baa tahay, baloog hay xigsiinee, bashar baad tihiinee, sidaad ugu badheedhaan ama ugu balweysaan qosolkiyo badhaadhaha, miyaad qosli taqaanaa?
Wakaasaa qoslay dee, qosol intaa ka badan.
Ismalihii afkaasi quruxduu lahaan jiray. Dadka qayb ogaantii afkan bedelay baa roon, hase iska ahaatee sooma ogidin abtaa in abuurta eebuu dib u eegis geli karin. Yaa kuwaalay baayoy, oo maxay dadweynuhu adi kuula yaabaan aragtidaada noo cabir oo eenta naga dhaaf.
Dadka commentiga xunxun iisoo qora waa kuwa ugu foolxun oo ka xun quruxdayda. Wejigan aa u jeedaan kharash baa galay, alxamdulilaah. Dadka iisoo qoraya "Subxaan Allah, qurux meel kuma ogid" waa dadka kalsooni darada.
Maan ogeyne, oo kalsoonidiima waxbaa laga bedelay kobcinta bishimaha iyadoo loo marayo farsamo abaabulan, laakiin aan hubanti loo haynin jawiga murugsan ee ka gadaal iyo soo ifbaxa qof aad mooddo inuu afka ka fuulay rah, lagana yaabo marmarka qaarna aad istiraado ka rid qofka rahan afka ka saaran, laakiinse shakhsi ahaan isagu bedelay siduu Alla u karaameeyey. Waa wax cajiiba oo ku cusub dadkeena Soomaaliyeed. Haddii aan halkaa maanta ay taagantahay lagaga horteginna, waxay noqon doontaa aafo ummadeed. Magaalada Muqdisho ayaa xaruntii koowaad laga furay, waxaanay qaabilaysaa malaayiin dhallinyaro ah oo u badan haween, kuwaasoo dhammaantood doonaya hubqaad bishmeedu aad u waaweyn, kuwaasay u aaminsan yihiin inay yihiin kuwo soo jiidasho leh, kuwa bini'aadanka caadiga ahna cuf ahaan, miisaan ahaan iyo ballaacaanba ka waaweyn, oo aad aragtida koowaad moodaysaba inaanay ahayn bishmee ay yihiin madax. Ku qanacsanaanta nidaamkani waxa uu kuu muujinayaa in jawiga quruxda si khaldan loo fahmayo. Soo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran. Ugu horrayn muuqaalka like saar. Haddii ay tahay daawashadaadii koobaad, fadlan channelka ku soo biir oo subscribe noo saar.
Bushimaha saddex waxaa jira iyo waxyaaba yar oo soo raaco. Saddexda ugu waaweyn waxaa waaye in la sameeyo shotr shaping wax la jiro, in yacni shape-ka bushinta la sameeyo. Dad waxaa jira, soo maahan, fanax u dhasheen, qalinay soo galeen, fanax lasoo saxay, plastic lagu sameeyey, lasoo saxay, haddana weli u baahan in shape-kii furuurtii la saxo. Waa shaping aan ku sameynaa, waa saxnaa, muuqaal ahaan aan soo toosinaa. Sidoo kale waxaan sameynaa kuwa yar. Dad waxaa jira furuurtooda yartaha jiro oo u baahan inay weynaystaan furuurta. Ayakana waan ka caawinaa inaan surgery ku sameyno oo yacni plastic surgery la dhaho oo aan furuurta kusoo weyneyno. Waxaa jira kuwa waaweyn oo inay yareystaan rabaan, waa loo yareeyaa. Qaababaa jira markii procedureska hadba si waxay ku xiran tahay. Horta markaan ka hadalno dii u badan genderka, markaan ka hadalno rag iyo dumarka, dumarka inta badan u baahan, u badan ee plastic surgerieska la sameeyo adduunkan. Sida waaye adduunka plastic surgery waxaa waaye, plastic surgery waxaa la qaliinka isku qurxiyo, waxaa u badan dumarka u badan sida adduunka ahba. Wax kastoo tore oo surgery ama wax kastoo caafimaad ah waxay leeyihiin side effect ay leeyihiin. Hadda dawo barson daa ku siiyo wuxuu leeyahay side effect uu leeyahay. Marka qaliinka markaa sameynaysana side effect ay leeyihiin, xididaa xirmi karo, waxbaa isbedeli karo, laakiin mostly qaliinkaas oo kale marka la sameynayo way fududahay, waxyaaba oo ka imaanaya ma jiraan, because plastic surgery waaye, dhakhtarka xidida iyo wax ma jaraayo. Okay, furuurtan waa la furay oo waa la qalay, soo jeesira lagu qabtay, waa gaala loo celiyay ama waa lasoo weyneeyo. Maxaa la sheegay inaa markii la yareynayo kaleeto tissues yara la bixinaa. Furuurtan waxaa waaye waxay ka samaysan tahay yani lipid tissues oo waxay ka samaysan yihiin, maxaa la sheegay, jilicsan fat ay ka samaysan yihiin. Fatka laga bixinaa qayb kabacdi waa lasoo talaa, wax weyn maaha. Marka side effectigeeda wuu yaraanaa, intaa ka ahayn inuu yacni dhiig imaado oo wax lamida maahane, wax side effect fara badan ma yeelato inta badan. Intaad sameeyaan weli ma ku arkin qof nagu salaabtana ma arkin dhibaatana ula imaado.
Maxay ku dooranayaan isleedahay dumarka marka inay bushmaha?
Of course, dadka way kala duwan yihiin, qofku way kala duwan yihiin dadka. Waxaa waaye waxaa la dhahaa qaliinka qurxinta la dhahaa, plastic surgery la dhahaa magaciisa. Yani qof kasta waa inuu ku qanacsanaada toro siduu Ilaahay u dhaliyay. Saas ay tahay haddana waxaa waaye dad waxaa jiraan, maxaa la sheeg, qof walba quruxda sibuu u arkaa, soo ma? Gabara waxaa arkaysaa furuurta weyneeda way yaraysanaysaa, gabarna furuurta yareeda bay weynaysanaysaa. Yani markaas labadooda markaas ku fiirisa, usoo tusaale usoo qaadano, gabadhana quruxdeeda waxay ugu jirtaa inay furuurta weynaysto, gabadhana waxay ugu jirtaa quruxdeeda inay yaraysto furuurta. So marka waxaa leenahay quruxdiisa uu ka arkay inuu, maxaa la sheeg, uu sameeyo.